Baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo. Qof kasta oo faldambiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Somaliland oo runtii dadaal badan muujiyey, schedule-kii iyo wakhtigii ay noo qabteenna ku yimi, alaabtii ku keenay, isla markaa ilaa maalinta ugu dambaysa doorashada lagu dhawaaqayna timetable-keygii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. Waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shaki.